Warqadaasna waxaa qoray Tima Cadde oo kabaqaad u ah Xasan Garguurta iyo dowladda maafiyada ah ee Xamar ka dhisan. Garaad Jaamac Garaad Calina hadalkiisii xadiis buu ahaa, biyo kama dhibcaan. Annagu haddaan nahay jamaahiirta, annagaa Somaliland la dagaalanay, kaanayaashii Somaliland annagaa dhagax kala hortagnay. Masiirka deegaanka iyaguna annagu naga go'a, oday buusan ka goyn, qof kale uusan ka goyn. Annaga wey dadka ugu dambeeya, hal qof hadduusan naga harayn. Dhalinyarada yada Harti ee jiilka cusub ah annagaa dagaalamayna, diyaar u ah. Waxaa sheegtaa urur Soomaali eh, dowladda federaalkaa sheegtaa, cid walba hadday isku timaado, qadiyadayada iyo midnimadayada gorgortan kama gelayno. Waxaana na hogaaminayo oo mas-uul noogu ah Garaad Jaamac Garaad ah. War ma waxaan sax ahayn in cunaqabatayntii iyo door la saari lahaa iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo mataqaanaa Nuux Taani inay Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay, oo beesha caalamka warqadihii ay dhaheen nimankaasi mataqaanaa maxkamad baa lala tiigsanaya ay kansashay dowladda federaalku markii lasoo mariyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Ma waxaysan dowladda federaalku 7 bilood shacabkii SSC oo la xasuuqayo oo la gumaadayo aysan dhexdhexaad ka noqon oo aysan hadal cad soo saarin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kitaab jaamaca ku maray una dhaartay inuu ilaalin doono midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, uu la saftay Idoor? Ma waysan ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii federaalka ee mataqaanaa idoorka ahaa inuu si cad u yiri isimada dhaqanka SSC baa ka mas-uula wixii dhibaato ka dhacay, isagoo reerkiisa taageersan? War yaynaan been isku sheegin, yaynaan been isku sheegin. Warqadaas isimada SSC ee dhaqanka kama aysan soo bixin. Waxay ka soo baxday Senator Tima Cadde iyo kooxaha kama qaadka waa Xasan Garguurte ee Villa Soomaaliya ka mushaar qaatay ee biirqaatayaasha ah bay ka soo baxday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baysan ka soo bixin, isimadii kale aysan ka soo bixin, Garaad Soofaysan ka soo bixin, Suldaan Mustafa Awseed baysan ka soo bixin, iyo dhammaan isimadii Xamar aaday baysan ka soo bixin. Waxaa warqadaasi qoray golaha dhaqanka iyo waxaasna mataqaanaaye ku awrkacsanaya waa Senator Tima Cadde. Adeer, banaanka soo istaag, Senator Tima Cadow, waa lagu yaqaanaa waxaa tahay, dadkana kala dhexbax dhaqan xumada iyo sidoo kale qurunka awadid. Dhammaan jamaahiirta soo dhawaada, muuqaalkan iga sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya, lay kala daala. Waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warqadii iyo mataqaanaa wixii qurunka ahaa ee ku qornaa ee tolka Harti lagu kala dhantaalayay, ee ahayd in hadalkii xadiiska ahaa ee Garaad Jaamac uu ka yiri Nairobi markaasi raaligelin laga siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu Nairobi ka hadlay, wuxuu uu ka hadlay Soomaali iyo ummadda Islaamka iyo qof kasta oo daawaday wuu u cajabay, wuuna la yaabay, waxayna dadku ay la yaabeen run sheegnimadiisa iyo xaq sheegnimadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaanaaye wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaareyaashiisa iyo xukuumaddiisaba kulli go-aan cad bay gaareen, waxayna mataqaanaa go-aan ku gaareen in midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo oo Iidoor iyo Somaliland iyo argagixisada iidoorka ay taageeraan. Waxaana qorshahaasi dabada ka wada wixii urur Soomaaliya la isku oran jiray ee uu watay mataqaanaa odagan kaligitaliyaha ah ee Jabuutiyaanka ah ee Ismaaciil Horar baa qeyb ka ah. Waxaana waa wax la isla ogyahay weeye. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shacabkii la xasuuqay ee madaxweynihii Soomaaliyeed u dhaartay hal kelmad buu oran waaye: ciidanka Somaliland waa inay si deg deg uga baxaan, haddii kale dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka oo midaysan baa tallaabo ka qaadaysa. Iska daa inuu hadalkaas dheh, beeshii caalamka baa waxay soo saadhay liis ay leedahay waa dambiilayaal Ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo wasiir Kaahin, intoodaasba waa dambiilayaal, dambiyadii ay galeenna waa lagula xisaabtami doonaa. Xasan Sheekh Maxamed markii safaaradda wasiirka arrimaha dibadda loo keenay buu warqadii kansalay, gabadhiisaana xogaye ka ahayd. Waa wax caddaymayo lahayo weeye. Garaad Jaamac intaasuu yidhi. Maxay tahay raaligelinta kale? Raaligelin kalena ma jidha. Waxaa soo qortay Senator Tima Cadde. Reer SSC ow, sidaas ogaada. Annagu haddaan nahay jamaahiirta, annagaa Somaliland la dagaalanay, kaanayaashii Somaliland annagaa dhagax kala hortagnay. Masiirka deegaanka iyaguna annagu naga go'a, oday buusan ka goyn, qof kale uusan ka goyn. Annaga wey dadka ugu dambeeya, hal qof hadduusan naga harayn. Dhalinyarada yada Harti ee jiilka cusub ah annagaa dagaalamayna, diyaar u ah. Waxaa sheegtaa urur Soomaali eh, dowladda federaalkaa sheegtaa, cid walba hadday isku timaado, qadiyadayada iyo midnimadayada gorgortan kama gelayno. Waxaana na hogaaminayo oo mas-uul noogu ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaan ka amar qaadanayna, isaga hadalkiisii ah gala dagaalka baa Harti meel walba uu jooga isugu yimid. Isagaana hogaaminaya, isagaana hadalka uu dhaho ku qanacnaa. Qof kaloo aan Garaad Jaamac Garaad Cali ahayn shantaas farood oo calaacal bay ka tahay inaana wuxuu sheegay aaminayn. Garaad Jaamac baa dagaalka nagu hogaaminaya, isagaana na wata. Haddaa anagu jamaahiirta SSC aan nahayna, waxaan diyaar u nahay Halka qof ee wiilka iyo gabadha intay naga harsan tahay inaanaan argagixisada iyo door iyo Muuse Biixi iyo ina Kahin aan nabad ka qaadanayn, magaalooyinkoodana aan gubi doonno. Waa ballan aan idin kaga qaadayna taas. Muuqaalkaana meel foge gaarsiiya. Aad baan idin salaamay.